Ka dhacay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, gaar ahaan tiyaatarkii lagu hoobtay oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay sboortiska Soomaaliya, ayaa waxa uu abuuray shaki iyo weliba tuhumo soo dhex kala gala mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaba waxaanu mikrofoonka lasoo dhex marnay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba suxufiyiin ee ku dhaqan dalka Switzerland. Waxaanu weydiinay su-aal ahayd: ammaanka magaalada Muqdisho ma yahay mid la isku haleyn karo?
Runtii ammaan wanaagsan kama jiro haddii meelihii dowladda ay ku shiraysay inta la dhex galo shirkoodii qarax uu ka dhaco, oo meeshaana niman badan oo madax ah iyo qaar shibil ah ama weriyaal ay ku dhintaan. Dhibaatadan waxay tahay ammaanka dadkii sugi lahaa oon ahayn dad u tababarsan, tababar gooni ah u leh. Dad badanaa waxaa dhacda in lagu soo daayay, ay ku soo galaan, kusoo dhuuntaan, isku hadlayn oo la yidhahdo hebel baa yaqaana, ama sida aan meelaha ka maqalno waxay dhiibaan laaluush. Marka ammaankaasoo kale mid la isku hadlayn kara ma ahan. Anigu fikrad aan waxaan dhihi lahaa in meelaha qaarkood oo madaxda ay ku shirayso in la geeyo dad tababar xoog leh u leh oo xagga dowladda ka socdo, inay ilaaliyaan, inay haystaan qalabkii wax lagu baari lahaa, ansi sheegi kara suun hadduu kuu xiran yahay cirbadteeda jeebkaada ku jirto, haddii kale qaraxu saan buu u soconaa markasta.
Run ahaantii, guud ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida na dhegaysanaysa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaana marka ugu horeysa aan tacsiye gaara aan u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadii daraata dhacday ee tiyaatarka ka dhacday iyo kuwii kale ee Hotel Shamow iyo meelihii kale ay ka dhaceenba, ama dadkan si bilaash ah oo la iskaga tooganayo oo ay u dhimanayaan, ama aqoon-yahano ah ama culamo leh ama wax kastaba leh, ayaan dhammaantooda u tacsiyeynaynaa, waayo dadkaas waxay ka mid yihiin dadkii oo waddanka maamuli lahaa, aqoon-yahanadii wix dhanaa ku jiraan. Marka waxa weeye jiridda geedka jiriddiisa ayaa laiska siibayaa oo mise muxuu ahaa dadkii waxtarka lahaa ayaa meesha ku baaba'ay. Midda kale haddaan u soo noqdo arrintan ammaan waaye, ammaan darro waaye, waxa weeye waxaan soo marnay 21 sano oo dagaal ahli ah oo nooc kastaba ah, marba shaar cusub lasoo gashanayaan soo marnay. Siyaasadda Soomaaliya waa la soconnaa, inkastoo annaga aan dhex joogin, balse wixiina soo maray inaan hadda aan ka sheekeeya ma rabo, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Aniga waxaan ra'yi ahaan qabaa tan hadda jirto, ammaan darrada hadda jirto caalamka dhan ay ka jirtaa completely. Ilaa America dad lagu dilo hayaa, meel kastaa dadka lagu dilayaa, dad oo muxuu ahaa warxumo tashiil ahaa jiro, dad oo inay dowladda wax dowlad Soomaaliya la yidhaahdo inay lugaheeda isku taagto aan rabinaa jiro. Dadkii Soomaalida, aniga waxaan ahay nin journalist ah oo profession ah oo mis muxuu ahaa soo mariyaan ahay, laakiin waxaan hadda ka hore intuu Siyaad Barre noolaa maqaal aan qorayaan xasuusanaa mar kastaba oo ah dad oo wada noqday weriyaal ayaan haynaa, dad weriyaal noqday. Waxaan ogaa waqtigii Siyaad Barre joogay raadiyaasha in dhigaha la saarta, dadka dhan siyaasad bay galeen, dadkii dhan, kii baadiyaha joogay, kii oo magaalada joogay, kii xoolaha dhaqaayay, kulligood, kii beeraha tabcaay, waxay wada noqdeen dad siyaasi ah. Adduunka kama jirto arrintaas. Waxaa waaye adduunka waxaa ka jira kii dhaqaale bartay dhaqaalihiis ayuu wadaa, kii oo mis muxuu ahaa siyaasad bartay siyaasaddiisuu wadayaa, mid kastaba kii oo mis muxuu ahaa ardaya ardaynimadiisu ku soconaya. Laakiin dad oo wada siyaasi noqday ayaa Soomaaliya ka jiraan. Nin walbana wuxuu rabaa inuu siyaasaddaas ka salgaaro oo madax noqdo ayuu doonayaa. Marka madax dad Soomaali dhammaan wada noqon karto. Marka problemkaas waa la xalin karaa, waa wax yar qarxis meel ka dhacay. Tan waxaa nooga daliil ah in hor dowladnimadii bilaawgeeda hadda aan marayno, laakiin waxaan oo yaryar oo dad ku dhimanaya waxaa waaye waxaa la rabaa in laga feejignaado oo loo sameeyo dadkii arrimahaas ku mashquuli lahaa, baari lahaa, ninka qofka jeebkiisa baari lahaa oo Meeshii oo dadka iskugu imaanaya sidii nabad looga helo way ka dhacdaa. Yurubkan gudaheeda ayaa dadka markii meelaha xafladaha la iskugu imaanaya la baaraa oo imaata dadka shaqadooda ah, securityka shaqadooda ah ay imaadaan. Laakiin negligence waan dhihi karaa, arrinta dhacday waa negligence ama dad oo lacag la soo siiyey oo arrimahaas fududeeyey aan dhihi karaa inay jiraan, waana wax laga salgaari karo. Aniga ma qabo wax dhibaato weyn ah inay hadda Soomaaliya ka jirto, inkastoo waddanka la haysta, dhinac laga haysta dowladda iyo qolooyinkan la baxay, Al-Shabaab la baxay, inay dagaalamayaan oo waxaana lagu dagaalamaya siyaasad, waa diin maaha waxa lagu dagaalamaya. Ta ani aan qabo diin maaha, waa siyaasad. Annagaa wax noqonayn, annagaa wax noqonayno mise muxuu ahaa. Balse waxaan kula talin lahaa dowladda kumeel gaarka ah iyo qolooyinkan ka soo horjeeda labadoodaba, waxaan ku dhihi lahaa inay isu imaadaano oy geedka hoostiisa fadhiistaan oo ka wada hadlaan Soomaaliya wixii lagu maamul.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waajmaciin. Marka ugu horeyso waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahweynta sboortiska, especially dadkii dhibaatada ay ku gaartay National Theaterkii Soomaaliya. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, gacan ka gardaran baa disha xaqiiqatan. Intii dhaawacana waxaan leenahay Allaha caafiyo. Anigu fikirka ay weydiisay wariye Fu'aad, waxaan daliil uga dhigayaa arrinta iyada ah in qaladka dhacay uu yahay qalad marar badan soo noqnoqday, inuusan ahayn markii ugu horraysay oo qalad noocan oo kalea uu dhaco. Waxa ayaan darro ah in ummaddii inta loo yeero iyagoo odhanaya dowlad baa nahay, amnigoodiina ay sugi waayaan, inay tahay arrin xaqiiqatan dhibaato weyn shacabka Soomaalida ku ah, iyaga laftigoodana mas'uuliyiinta Soomaalida ku ah. Anigu kolley fikirkayga markaan cabbiro arrimaha meesha ka dhacay, waxaan u arkaa daayac ka yimid xagga amniga ayaan u arkaa. Waxaan ugu arkaa wax kale maahay, 200 oo mitir oo square ah ayaa waxaa ilaalinaysay 1200 oo askar, markaasaa weliba dhexdeediibaa amnigii la sugi waayey, markaasaa qarax ka dhacay. Marka arrinkani anigu waxaan u qiyaasayaa inay tahay arrin dabacsanaan ama habaqsanaan xagga amniga ka jirto, arrinkaasna uu yahay weliba arrin aan cusbayn. Tala ahaanna waxaan jeedinayaa aniga xaqiiqatan tala ahaan waxaan u jeedinayaa in shirarka noocaas oo kalea marka la qabanayo ama mas'uuliyiinta Soomaalida marka ay meel iskugu imaanayso, in loo baahan yahay in amniga marka ugu horreysa la sugo si dadkuna ay u dareemaan. Waayo xilli waxaa lagu jiray haddu ay dadku dib u noqosho ay ku jireen, laakiin maanta waxaa imaanayso markii falka noocan oo kalea uu soo noqnoqdo, markii ugu horreysana aysan ahayn, in arrintaasi ay dadku ama dadka si xun u fasirka ah ay u tilmaami karaan inay tahay arrin amnigii Soomaaliya uusan ka soo raynaynin, weliba especially tii Muqdisho inaysan ka soo raynayn, inay ka sii darta maahe. Marka waxaan fariin rabaa inaan u diro oo halkan aan rabaa inaan fariin uga diro innagoo ah mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Switzerland. Fariin ayaan waxaan rabaa halkan inaan uga diraa cad in mas'uuliyiinta Soomaalidu ay xoogga saaraan ilaalinta shacabka, waayo xilka waxay u qaadeen, mas'uuliyadda ay u qaadeen waa inay ilaaliyaan ciqdiga, nafta iyo sharafka qofka Soomaaliga ah. Aadaa u mahadsan tihiin telefishinka muxuu ah haddii Ilahay ku website-ka Soomaali, kulligiin waxaan idinkaga mahad celinayaa arrinkan maanta aad nooga qayb.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin waraysiga aad nala yeelateen annagoo ah jaaliyadda ku nool waddankan Switzerland ama mujtamaca Switzerland. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Teeda kale, haddaan usoo laabto su-aashaadii, ammaanka magaalada Muqdisho, runtii ammaanka magaalada Muqdisho ammaan ahaan waxaa ugu dambeysay 1991-dii ee dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre markii meesha ay ka baxday ayaa ugu dambeysay. Intii ku jirtay 20kii sano ama in ka badan waxaa lagu jiray ammaan daraa lagu jiray, inkastoo layslahaa dhowr jeer dowlado oo lagu soo dhisay Jabuuti ama Kenya lagu soo dhisay Leeslahaa rajadii waddanka ayay soo celin doonaan iyo nabadgelyada waddanka. Hase ahaatee arrintaasi ma aysan dhicin, maadaama Soomaaliya amnigeeda faraha uu ka baxay, horeyba uu uga baxay oo meel climax ama meel heer sare uu gaaray. Soomaaliya runtii waxaa ku nool dad Soomaaliyeed kuma noola keliya, dad ajaanib ah ayaa ku nool oo meel kale ka yimid ayaa ku nool. Dadkaasoo kale Soomaaliya arrimo gaar ah aan la garan karin ilaa iyo hadda wax ka jawaab la la'yahay. Marka maadaama Soomaaliya aysan ku jirin Soomaali gacmaheedaba ama taladeedaba, Soomaali taladeeda gacanteeda aysan ku jirin, waxaa la dhihi karaa ammaan darrada saas ayay usii socon, ammaan darrada saasay usii soconaysaa. Wax laga qaban karan in ay jirto ma filayo, inkastoo saaxiibkay Axmed Dhicisow uu yidhi dowlad la'aan dowlad xuna dhaanta, maadaama uu yidhi oo runtiisna ay tahay meel aysan dowlad aysan ka jirinba wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay intii Soomaaliya ku geeriyootay oo nasiib darrada ku dhacday oo gacanta ka gardaran oo xaqdarrada ah ku dishay, horta waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, annagoo dhanay naga dhinteen. Ehelkooda iyo qaraabadoodana waxaan leeyahay maaragtay samri iimaan Allah idinka siiyo. Intii dhimatayna jannadii Ilaahay ha geeyo, gadaashooda annagana Ilaahay nama fidneeyo. Marka Soomaaliya waxaan dhihi karaa amnigeeda ilaa Soomaali loo daayo, waxaan filayaa amni darrada saas ay usii soconaysaa. Anigoon ku dheeraanayn hadalkaygii, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa TV-ga Baydhabo. Waan horta salaam baan nii soo jeedinayaa marka u horeysa. Marka labaad, Muqdisho, Soomaaliya ilaa 91-kii ilaa maanta dagaalo ka socda, laakiin dowladda u dambaysa ee Sheekh Shariif waxaanu rajaynaynay maaragtay inay xasiliso nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo dowladda inta qaybta kaga jirta ee maalin kastaba la qarxinayo inay qayb ka ahaato. Shalay, sanadkii hore waxaa jiray ardaydii jaamacadaha ka baxay in la qarxiyey, inay wax ku qaataan bay ahayd oo qalabka waxbaadho la keeno. 20,000 oo waxaa joogta Afrikaana oo laleeyahay oo lacag ku qaadanaya oo waddanka iyaga ilaalinaya laleeyahay. Wax alla wax la ilaalinayana ma jirto. Soomaali iyadu iyadaaba iskhiyaamaysaba. Kaad qoranaysa ee waa khaayin, lacag baa la siinayaa, kanihii wax qarxinaya u yeedhayaaba. Marka waxa weeye in laga fiirsado. Anugu waxaan leeyahay dowladda Sheekh Shariif inay ka fiirsato nabadgelyada Muqdisho oo hay dhex gasho shacabka, la qoro dadka Muqdisho jooga, liis lagu qoro, wixii wax qarxiyey la ogaado oo la katrooro, oo dowladda la katrooro wixii soo galaya oo amniga la sugo. Dowladdii caalamka waxaanu daawanaynaa telefisyoonadii caalamka oo dowladdii kolka la qarxiyaha yaacayso, waa foolxumo. Annagii tiifiyadii caalamka waanu ka cararay, dadka ma salaanno. Marka waxaan u rajaynayaa dowladda Sheekh Shariif, anu waxaan leeyahay inay maaragtay ammaanka sugto, iyo kuwa baarlamanka ee boqolaalka lagu sheegayo ee lacagta iska guranaya, waa inay ammaanka la sugo. Maxaa la qabanaya? Dowladdu waa inay ammaanka qabato. Kuwa Afrika ee jooga waddanka yaga ee u dambeeyey Jabuuti tegey, af Soomaali baan ku wada hadalnaa, inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Kuwa dagaalamayana waxaan leenahay, walaalayaal, dhiigga dadkeed daadinaysiin, wada hadal inaad la geshiin dowladda ood wada hadashiin ood miiska wada fadhiisatiin weeyi. Inaad dhiig maalin kasta dadka Soomaaliya daadisiin maa waa xaaraan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka mida jaaliyadaha ee Switzerland jooga ayaa ka mida ayaan ka hadlayaa arrimaha TV-ga ee.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waana idin soo dhaweyneynaa haddaad tihiin telefishinka mayda af mayda ku hadlo ee magaalada Baydhabo. Runtii reer Altujub baan ahay aniga aan kula hadlaayo, balse su-aalahaas hadda igu soo laabtay waxaa waye su-aal oo soona noqonayso waaye, markasta soo noqonayso. Dowladdan hadda jirto waa un dowlad ku meel gaar ah, ma ahan dowlad oo 100% oo la ictiraafsan yahay ma ahan. Waxaana dhici karta 3da bilood, 4ta bilood fooda nagu soo haysa inay gebe ahaanteedaba meesha ay ka baxdo sida hadda la wado, waayo steerinka baabuurka dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku hayo beesha caalamka, dad lagu magacaabay ayaa steerinkeeda haya, hogaaminayo ninka la yidhaahdo Mahiga. Arrintaas waxaan kaga jawaabi lahaa Ammaanka magaalada Muqdisho, haddii labadii qof, kii magaalada Muqdisho duqi magaalada ahaa iyo madaxweynihii aan imaanin, kulleyba sababta ay ku imaan waayeen annaga ma sheegi karna, halkaan aan ka joognaa. War xumo tashiilka la sheegayo oo waxay u imaan waayeen way ka warqabeen iyo sidaan ay tahay iyo annaga ma dhihi karno. Annaga halkaanaan joognaa, dad Soomaaliyaan nahay, dalkan Switzerland aan muddo aan ku joognaa. Waa jecelnahay waddankeena inuu maanta nabad aan ku noqono, waayo meesha meel lagu noolaan kara ma ahan. Caruurteena ku rafaaday oo dadkeena ku rafaaday meel kastoo oo qurbaha ah, wax la joogi kara maaha. Laakiin hal shay aan kuu sheegaya: Soomaaliya, Soomaalida qasaysa waa dadka qurba joogga ah oo maanta boqolaalka madaxweyne oo gobol kasta ismagacaaway, degmooyinka madaxweyneyaal isku magacaaway. Waxaa waye tan waxaan ka cabsi qabaa nabaddaad ka hadlaysiin idinka, laakiin aniga waxaanba ka cabsi qabaa in aan ku soo noqonno warlooryaashii qabaa'ilka, inaan ku soo noqono aanba ka cabsi qabaa siday u socoto arrinta markaan eego, aan indhendheeyo in badan aan ku jiri. Inkastoo nin journalist aan ahay, haddana waxaa waaye political science-kan ani wax ku barto oon jaamacaddan ku dhameeyey. Laakiin siyaasad ahaan Soomaalida qabiil ayaa saldhigeeda uu yahay ayaa saameeyey. Qabiilna sida looga baxo waa laga bixi doonaa, waayo qabiil adduunka dhan uu ka jiraa. Tusaale haddaan kaaga soo qaado dalka Talyaaniga. Dalka Talyaaniga markaad joogtid, gobol kastaba qabiil baa iska leh, sida Milano, Milanese waa qabiil, Napoli, Napolitan waa qabiil. Balse aniga waxaan la yaabanahay oo hadda lisu diyaar garaynaya in Soomaaliya dowlad cusub ka dhalato oo la ictiraafsan yahay adduunka inay suuragal noqon karin ayaan aniga ictiraafsanahay. Waayo haddii gobollada dalka Soomaaliya dadka degan la ictiraafin, la tixgelinin, wax ka socon karo ma, ammaanna ma imaanayo. Sababtu waxay tahay magaalada Baydhabo ama gobolka Baay aan diin tusaale ahaan ka soo qaado, ama gobolka Hiiraan aan tusaale ahaan ka soo qaado, gobol kastaba qabaa'il baa degan, dad baa iskale, dad baa degaankooda uu yahay, waana la wada degan yahay dhammaan dadka. Qabiilka oo ismoodaya inuu xoogaho ku dad badan yahay, hadduu is yidhaahda anaga kaligayga xukumaya, wax soconaya maaha. Soomaali waxay Soomaali ku noqon kartaa ma aha xataa federalismaha la sheegaya wax soconaya maaha, wax soconaya ma aha federaalnimo la sheegayo, wax soconaya maaha. Sababtu waxay tahay haddiin gobol kasta, degmo kasta, dadka degan intay meel la wada fadhiisiyo, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, qabiilkii badan iyo qabiilkii yarba oo meel la wada fadhiisanin oo lagu wada heshiinin, waxaa waaye Soomaali inay wax ka soconayaan uma haysta aniga. Federalismaha la sheegayo waddankan waa baranay anaga, shahaado sana meeshan kaga qaatay federalismaha keliya barashadeeda, muddo hal sano iyo baran ku jira oo iskool ah oo halkan nidaamka ay waddankan oo anaga hadda aan joogno Switzerland ah, nidaamka ay ku dhaqmaan nidaam fiican waaye, tixgelin leh, laakiin Soomaaliya kuma dhaqmi karto. Soomaaliya waxay ugu dhaqmayna waxaa waaye waxaan salka ku haynaa qabiil. Qabiilkii haddiisan qabiil kasta istixgelin, wax soconaya male. Nabaddana waxaa keeni karto gobolladii iyo degmooyinkii lasoo dhiso oo si cadaalada loo soo dhiso ayaa imaan karto. Waayo dowladihii hore ee Soomaaliya nin oo Gaalkacyo degaankiisa ah ayaa Baydhabo loo soo magacaabaya inuu noqdo guddoomiyaha degmada ama dhiisiga magaalada uu noqdo. Waxaas waa wax laga yaxyaxoodo waayo. Markee nin baa u dhashay oo cilmi leh oo Baydhabo u dhashay ayaa joogo meesha fadhiya. Marka ninkii maxaa looga diidaa inuu isaga lagu magacaabo ama dadki inay ayaga soo magacaawdaan qofkii ay rabaan? Waa tan la isku haysta oo mise muxuu ahaa tixgelinta u baahan. Marka nabad ma imaanayso haddiisan laga soo bilaaban tuulada dadka degan laga soo bilaaban, nabad ma imaanayso. Waqti dheer ayay qaadanaysaa arrintan mise muxuu ahaa, laakiin waxba waxbay ka roon yihiin. Waxaan soo marnay 21-kii sano, tan hadda taagan ayaa xoogaho aan dhihi karaa jidkii waddadii hadda inay maraysa ayaan u haystaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad, cadaalad, cadaaladaan ku celcelinaya. Haddii cadaalad jirin, dadka maqan ayaan dowladnimana ma la helayo. Beesha caalamkana waxay naga rabtaa un keliya in dad iida ay Hawshii ayaga rabaan u qabtaan inay meesha imaadaan ay rabaan. Sababta waxaa ah waddankeena barwaaqo yaal. Waddan kasta Ilaahay wuxuu ka minaystay betroolka, dheemanka, mis muxuu ahaa, mineralka, waxyaabo badan. Waddan kastaba Ilaahay ma ka dhigin, mis muxuu ahaa, meel waxba aan ka bixinin, meel waxba aan oolin ma ka dhigin. Waddan kasta wuxuu leeyahay Ilaahay barwaaqadiisa waa siiyey waddan kasta, dhul kastaba. Laakiin maskaxdii lagala soo bixi lahaa annaga ma qabno. Waxaan dhihi jiray waa hore Soomaaliya maskax baa ka maqan. Tusaale ahaana aan soo qaada, ana journalist ah ayaa waxaa lii dhiibay saddex afar oo journalistiyaal ah inaan ku soo wareejiyey Soomaaliya oo dhan, min Hargeysa ilaa iyo Kismaayo. Dadkii markaan waday oo meel kasta aan geeyey, waxay yidhahdeen: "Dhulkaan saa u ballaaran, shimbirtaan iska duulayso, biyahaan iska socdo, yaa iska leh? Aawey dad ay waayeen?" Kee waktigaas waxay ahayd Soomaaliya dhan waxay isugu soo aruurtay Xamar, magaalooyinka waaweyn qaarkood iyo magaalada Xamar. Waxaa arkaysaa dhulkii baadiyaha ahaa iyo dhulkii beerihii ahaa wax joogaba ma leh. War boolonbooladan duulaysa yaa iska leh? War Ilaah baa iska leh, Soomaaliya iska leh. Aan ugu jawaabi jiray journalistayaashaas, dadkaas oo ka imaaday Yurub iyo America, meelahaas ka imaadeen. Markaas wuxuu yidhi dadkii iska lahaa ma u jawaaban. Aniga markaan Xamar imaadayaan u jawaabay. Marka waxaan geeyey Cafe Nationale, waxaan geeyey Curuuba, waxaan geeyey bengiyada agtooda, meelaha dadka ay sida shinnada camal u joogaan ayaan geeyey. Dadka iska lahaa waa kuwan. Maba dhici karta ay dhahaan, maba dhici karto. Sababtu waxay tahay ay u dhici weyse waxay dadkii iska lahaa hadday yihiin dhulkaasay beeran lahaayeen, dhulkaasay wax ku qabsan lahaayeen. Marka Soomaaliya waxay rabtaa iyadoo waxba qabanin in jeebabka loo buuxiyo, wax cunaan, siyaasad afmashaar, inaan gacanta wax le nala siiyaan rabnaa annaga maana inaan hool qabano male. Maskaxdii wax lagu qabanayo waa haynaa, laakiin nin rabo male. Qofkii wax qaban lahay nin rabo male, ninna madax ka dhigayna male, nin rabo male, nin wax yaqaana nin rabo male. Laakiin waxaa la rabaa nin afaara qabiil iyo qurun iyo waxyaabahaas ka shaqeeyo iyo afmashaarnimo isku dir, dadkaasaa yaa madax laga dhigaa. Run ahaantii damiirkayga ima siina. Aniga siyaasadda waa bartay, laakiin ilaa iyo yoomana haada siyaasad oo mis muxuu ahaa horbood isma dhihin. Marka waxaan arkayaa dad baaba qalad iskaga socdo. Marka inaan qalad kale ummaddaas ka galo aniga ma jecleen. Sidaa darteed waxaan warkayga kusoo gabagabaynaya, hadalkayga kusoo gabagabaynaya, haddii la rabo inay waddankaas nabad noqdo oo dowlad oo ay dowladda u saldhigta la rabo, waxaa waaye tuulooyinka ha laga soo bilaabo, cadaaladna ha la sameeyo.
Fahad Maxamed Abuukar, Somali My TV and S24, Switzerland, Zurich.